Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay sharciga baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee burinta is-afgaradka dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland, kaasoo ansixiyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ammaanay wakiilada shacabka Soomaaliyeed ee golaha shacabka iyo aqalka sare doorka taariikhiga ah ay ka qaateen difaaca dhaxalka jiilasha Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto madax banaanida dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in sharcigan uu yahay mowqifka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, fariin adagna uu u yahay cid kasta oo naawilaysa inay boobta dhulka, badda iyo hawada shacabka Soomaaliyeed, sida shaacay ka qaaday madaxtooyada dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ugu baaqay inay xoojiyaan midnimada iyo marxaladaha taariikhiga ah, ayna kala saaraan arrimaha siyaasadeed ee laga heshiin kara iyo arrimaha masiiriga ah ee taabanaya mustaqbalka ubadkeena iyo jiritaanka dalka. Sharcigan baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee burinta is-afgaradka dowladda Itoobiya iyo Somaliland ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay taagneed xiisad ka dhalatay is-afgaradkii markaasi magaalada Addis Ababa ku dhex maray ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo markaasi lagu sheegay in Itoobiya lagu siinayo dhul markaasi ka mida biyaha badda cas ee Soomaaliya. Xilligaasi wixii ka dambeeyey xiisadda labada dal ayaa cirkaas kusii shareertay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go-aano adag oo markaasi xasaasi ah kasoo saartay arrintaas, iyadoo markaasi ay u yeertay safiirkii Soomaaliya ee magaalada Addis Ababa. Sidoo kaleetana waxa ay dowladdu markaasi ay xiriiro kala duwan ee la sameysay ururada caalamiga iyo sidoo kaleeto wadamada caalamka, kuwaas oo ay kala hadashay arrinta iyo sidoo kaleeto damaca Itoobiya ee ku aadan biyaha Soomaaliya. Banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageeraya go-aanadaas ayaa waxay ka dhaceen qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa si adag kaga hadlay arrinta ku aadan heshiiska iyo sidoo kaleeto damaca Itoobiya, kuwaas oo kasoo horjeestay islamarkaana sheegay marnaba inaysan suurtagal ahayn inay Itoobiya ay qaadato qayb ka mid a ama taaka ka mid a biyaha iyo sidoo kaleeto dhulka Soomaaliya.